Muddo 14 maalmood oo wakaalada biyaha magaalada Burco ay biyogelinta ka dhigtay lacag la-aan, kana faa'iidaystaan ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka mid a bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada, ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaana tallaabadan soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka iyo waxgaradka bulshada. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Jirde, maareeye ku-xigeenkiisa Faarax, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xubno ka mid a waxgaradka gobolka ayaa ka hadlay muhiimadda biyogelintu leedahay.
Waa maalintii ay ku ekayd 15-kii maalmood ee aanu dadweynaha reer Burco ugu baaqnay in laga daynayo fiiga biyogelinta. Sidaas daraaddeed, guddoomiye, waxaa baaqaa ka faa'iidaystay oo biyaha gashaday 1730 qoys baa ka faa'iidaystay oo biyaha gashaday. Dadweynaha mar labaad ugu celinaynaa ama aanu u sheegaynaa inaanu wakhtigaasu ahayn markii ugu horraysay, inaanay noqon doonin. Sidaas daraaddeed, wixii iminka ka dambeeya sanadka cusub, qorshaha iyagu ama balaanka iyagu waxaanu ugu qorshaysan inaannu ilaa 4000 oo sabalii magaalada gelino, laakiin baaqii hore ee aanu ku dhawaaqnay 15-ka casho ahaa sidaasuu ku dhammaaday oo maanta ku xidhmay.
Iyadoo maaragtay wakaaladda gurmud aanay kanoo qura fidin, ay Oodweyne u fidisay 15 booydood oo biyo ah xilligii ay adkayd ee laga soo qayliyey ceelasheeda, oo gobollada bariga marka la Sool iyo Ceergaabo intaba aan u diray gurmad ku saabsan inay ceelal kiciyaan. Waxaaso dhan waxay ka turjumaysaa maaragtay siyaasadda dowladda.
Madaxda wakaaladda biyaha Burco oo ayagoo ka turjumaya baaqii xukuumadda ee ahaa in danyarta loo gargaaro ay free ka dhigeen biyogelintii magaalada muddada 15-ka cashaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa gobol ahaan.
Wakaaladdu waxay ku shaqaysaa fiiga yare laydinka soo qaado ee biyaha isticmaashaan ayay wakaaladdu ku shaqaysaa. Waxaasoo waxqabad ah waxaa laydinku sameeyey waa wixii aad gashateen weeye.
Wakaaladda waxaan u malaynayaa ammaan uma baahno, horay u socotay. Aad iyo aad iyo aad baan haddaanu reer Burcanay shaqadeeda ugu faraxsannahay.
Wakaalada biyaha Burco ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii bulshada magaalada Burco ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.